Farxadda waan u dhashay, ma ahan wax iska keenkeen ah. Anigoo ah magacayga Cabaas Qaasim Cabdiraxmaan. Farxadda waan u dhashtay, ma ahan wax iska keenkeen ah. Bulshada waa ula dhaqmaa si wanaagsan, si daryeel badan. Aniga qosolkeyga iyo kaftankeyga wuu badan yahay, wuu yaryahay xanaaqayga iyo caradayda. Ma ihi aniga dadka qaar oo xanaaqa. Qofkii xumaan igu sameeya wanaag ayaa ugu beddelaa. Taas oo dhahay Nabigeena sallallahu calayhi wasallam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qofkii xumaan kugu sameeya wanaag ugu beddel. Aniga wadadaas ayaa ku socda. Dad walba walaalahey ayaa ka dhigtaa. Dad walba oo la kulmo walaalahey camal ayaa ula dhaqmaa. Ma jecli xumaanta, waxaan jeclahay wanaaga. Bis waxaan jeclahay wanaaga. Magacaygana waxaa la dhahaa Cabaas Qaasim Cabdiraxmaan. Dadka asxaabteyda ah ama saaxiibadeyda dhammaan way jecel yihiin, wayna i ixtiraamaan. Waxayna u ixtiraamaan dad ka weyn camal, facooda camal iguma ixtiraamaan. Waxay igu ixtiraamaan nin ka weyn oo camal. Darajadaas iyo heerkaas aniga ayaa is gaarsiiyay. 'Cause haddaan dadka ixtiraam lahaynin, ixtiraam iyo waxaas aqoon lahaynin, saacan aniga lama ixtiraameen. Ku dayo.